Annaga dhinaca yaga waddo ka xidhani ma jidho. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa cidda dhinacooda xidhay inay furaan waddada, waddada inay iyagu furaan. Hadday furi waayaan, cidda waddooyinka hala fura lihi inay aragto waddada xiran, kalana hadasho cidda waddadu u xiran tahay. Laakiin cidaan wadda u xirayn aan la odhan waddooyinka hala furo. Ama ninka barasaabka hadda Soomaaliya ka ah oo Michael Keating la yidhaaho, oo aan arkayay waxyaaba uu xalayta internetka ku qoray, waxaan rabnaa haddii aad tihiin dhexdhexaad, haddii aanu nahay odayaasha Puntland, haddaad tihiin dhexdhexaad, sida wax u jiraan inaad ogaataan. Dagaalka labada dhinac ha joojiyeen iyo xabadda ha joojiyeen. Wakiilaa idin jooga, dad baa idin jooga, xabadaa guryahooda ku dhacay maalmahan dhow, iyadoo xabaddu dhinaca waqooyina waxay ka xigaaniin qiblada, iyagoo gurigooda xabadi ku dhacda meesha laga soo ridana muuqanaysaa. Waxaa leedahay labada dhinac xabadda ha joojiye. Waxaa la rabaa inaad ogaataan cidda dagaalka wadda.
Jidkii nabadda iyo nafaqada iyo maslaxadda iyo ummadda dhaqdhaqaaqeeda iyo wada socodkeeda weeye. Mar hadduusan jid dagaal u xiran ahayn iyo jidadka dagaalku furan yihiin, caqliga saliimka ahi ma keeni karo kan nafaqada iyo Soomaalidu nala wadaagtaa la xiran ma keeni karo. Waxaan idiin soo jeedinaynaa fura walaalayaal jidka.
Waxaan rabnaa cadaalad darrada horena laku sameeyey inta laga daayo. Haddii Puntland khaldan tahay, Puntland ee adinkaa khaldanoo waxaasaad ku khaldantihiina jooga na dhah, hana dhex dhiginina waxa la yidhaahdo gardarrada. Haddii nimankan ehelkaya ah meeshaan wada degannahay ay gardaran yihiin, ku caddeey. Waxaa intaa weli annaga jid nooma xira. Soomaaliya laamigaa madow diilintaasaa ka dhaxaysa, nimankaasuu xiran yihin, waanad ogtihiin, laakiin xaqiiqda inaa ka hadashan baydna rabin. Waxaan leenahay xaqiiqda ka hadla.